Xisbiyada midigta dhexe iyo kuwa u janjeera dhanka bidixda ayaa lumiyey kuraas badan kadib doorashooyinka baarlamanka Midowda Yurub. Xisbiyo yaryar oo aan la filayn ayaa ku soo baxay doorashadan oo qayb ahaan ay natiijadeedu ka duwan tahay sidii la filayey. Xisbiyada neceb muhaajiriinta, Islaamka iyo dadka laga tirada badan yahay ayaa guulo muhiim ah ka gaadhay doorashooyinkan, iyagoo cidhiidhi gelinaya aqlabiyadda ay haysteen xisbiyada bidixda iyo midigta dhexe oo sannado haystay aqlabiyadda baarlamanka Midowda Yurub. Waddamada Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Ingiriiska ayay xisbiyadani guulo muhiim ah gaadheen, iyadoo astaan u ah siyaasadda isbeddelaysa ee qaaradda Yurub oo horeba ay gudaha waddamada guulo ay uga gaadheen xisbiyada cunsuriyadda lagu yaqaano. Isbeddelkan ku yimid doorashooyinka ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee muddo 20 sanno ah la arko. Dhanka kale, ugu yaraan saddex murashax oo asal ahaan Soomaali ah ayaa u tartamayay kuraasta baarlamanka Midowda Yurub. Maajid Maajid, duqii hore ee magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska, ayaa guul taariikhi ah ka gaadhay doorashada, isagoo ka soo baxay xisbiga loo yaqaano Green Party. Maajid Maajid ayaa hore u noqday maayirkii ugu da'da yaraa ee loo doorto magaalada Sheffield ee waqooyiga England. 29 jirkan oo magaalada Burco ku dhashay ayaa iminka tegi doona magaalada Brussels, halkaasoo uu ka mid noqon doono baarlamanka Midowda Yurub. Khadar Haybe, Saab TV.